الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فإنها أنفع زاد وأعظم ما العبد بها استزاد. إن شاء الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay aynu kaga warrami doonnaa, aynu ku dul istaagi doonnaa alictibaaru fi alrixla, geediga aynu ku jiro ee aynu ka soo bilownay caalamu albutuun iyo wixii ka horreeyey, geediga aynu ku soo jirray, aynu ku jiri doonno, iyo geediga halka aynu ku furi doonno, iyo safarkaa dheer aynu ku jirro in lagu cibro qaato oo qofka muuminka iimaankiisa kor ay u qaaddo, oo waxyaabaha sawaarifta ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa aynu ugu soconno, aynu ugu tegayno, aynu ku hor istaagayno, waxyaabaha inaga sarfinaya inay indhaha inaga soo qabato, inaga soo leexiso, oo khaflada iyo mooganaanta aynu ku jirro ay inaga baraarujiso, oo shahawaadka nafteennu ay inoogu baaqaysaa ay inaga furfurto. Qofka muuminka ah ee iimaankani wuxuu kaga duwan yahay gaalada iyo dadka aan iimaanka lahayn. Iyaga waxay u taagan tahay caalamulmaadiyaat, caalam maadda'a bay eryadaan, waxyaaba shahawaadoo naftu ay u baahan tahay bay eryadaan. Intaa markay gaadhaana noloshu macno uma samayso, markaasaa ama waxay ku dambeeyaan inay isdilaan ama noloshu ay la macno beesho, waxay u socotaa ay garan waayaan. Laakiin qofka muuminka ah ee garanaya rixlada iyo safarka uu ku soo jiray uuna ku sii jiri doono iyo halka uu socdo iyo xaalada siday tahay, isagu nicmada Ilaahay ee tabaaraka wa tacaala u soo korodhaana macnay u samaynaysaa. Waxa ku yimaadee ibtilaa iyo imtixaan ahna Ilaahay hortiisa maalin dambe inay anfacaysay garanayaan. Waxaynu ka soo gudubnay, walaalayaal, caalamulbutuun, caalamka uurka hooyaynu ka soo gudubnay. Waxaynu ka soo gudubnay caalamu aslaabi al aabaa, dhabarkii aabbayaasha. Waxaynu u soo gudubnay uurka hooyada, caalamka caalamu takwiin aljaniin. Waxaynu ka soo qaadanay inay xubnaheennu soo dhammaystirmaanaynu adduunyada u soo baxnay innagoo nabad qabna, Ilaahayna nabad keena. Uma sabiila yasarah, uma amaatahu fa aqbarah. Waddadaasaa Ilaahay inoo yasiray tabaaraka wa tacaala. Waxaynu nimidnay daartanoo daarulibtilaa la yidhaahdo. Caalamkan aynu ku noolnahay hadda aynu iskala hadlayno, aynu dhex taagannahay oo caalamyo kale ka dambeeyaan baynu taagannahay. Caalamkani culammadu waxay yidhaahdeen waa akhtaru alcawaalim, caalamyada aynu marayna kan ugu halista badan la weeyaan, limaa fiihi min alsawaarifi waalibtilaa'aat, waxyaabo fara badan fara badan oo qofka qalbigiisa leexinaya oo dariiqii uu ku sugnaa ka leexinaya oo ujeeddadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuurtay ka leexinaya ayaa aada iyo aada ugu badan. Wa caalamun malii bilfitani waalmuqriyaat, waa caalam aada iyo aad ay uga buuxdo fitanka iyo muqriyaadka qofka jeedinaya, jihaynaya. Waa caalam shaydaanku junuuddiisa uu sidaa ugu soo daayey uu aada iyo aada uga adeeganayo. Waa caalamka khatarnimadiisu ay ku tusinayso in waxa isaga laga shaqaysta mustaqbalku ku dhisnaanayo. Mustaqbal, mustaqbal baynu idhaahnaa, innagoo waxoogo adduunyada afarta cishaynu joogi doonno ku salaynayna, laakiin mustaqbalka dhabta ahi waa ka dambe wey. Qabrigaaga iyo wixii ka dambeeya weeye mustaqbalka dhabta ah ee xaqiiqiga ah. Halkaasaana xisaabi taalla. Adduunyadaasi waxaynu kala tegayna, walaalayaal, rixlada ama qofka ku jira safarku ee berritoole geedigelaya waa la garanayaayoo geediga wuu usii hub urursadaa, wuxuu usii diyaarsadaa xadhkuhuu ku xidhi lahaa awrkaa gurgurshaaga ee uu wax ku qaadayo, awrtaa iyo dadkaa, awrtaa uu raranayo iyo dadkaa uu qaadayo, maxastaa uu kaxaynayo, wixii u dan ahaa buu usii qaadaa, wuu usii ururiyaa, wixii dhibaataynaya cuslaynayuu iska sii reebaa. Safarkaasuu qorsho dheer oo adag u galaa si markaa waxa weeye uu u galo rixladaa iyo safarkaa dheer ee uu u socdo uu u galo, geedigaasi uu u galo. Innagu hadda waxaynu ku jirnaa marxalatu jamci almataaci wa takhfiifi almawaasiin, marxaladdii aynu u hub urursan lahayn geediga aynu gelayna maalinta naftu ay inaga baxdo. Geedigaa hawsha badan leh ee adag ee digdigta soo dhammeeya ee magaca iyo mansabka iyo maamuuska iyo ninkii qiimaha badnaa ee gurigiisa sidaa loogu shirayey ee dadku saa u daba yaacayeen yaa ee dadku markaa waxa weye dadkaba aan salaami jirin ee dadkaba ka sarreeya nooca kale ahaa, ciid baa indhaha lagaga shubayaa. Oo aragteen, walaalayaal, biyihii laga leexin jiray marka uu saa isugu shubaya indhaha isku qaban jiray.
Indhihiisiiyo tirigan bay biyuhu sidaa u gelayaanoo ciiddaa dhabanka loo saaraya oo xaggaas aydan wada huran. Ama aynu isdiidsiinno ama aynu isdoonsiinno, nin kastaaba dhallinyarnimadii wuxuu isku dhejinayaa nolosha caadigaabuu isku dhejinayaa. Marka la yidhahdo hebel baa dhintay, digtooni waxaynu ka qabno markiiba waxay dadku weydiinayaan muxuu la dhintay, si bal markaa qofku uu isagu inuu isbihinbihiyo, isbadbaadiyo, uu isugu dayo. Markaasaa la leeyahay shil buu ku dhintay, hoos buu iskala yar foqaya, wuxuu leeyahay hadda anigu gawaarida maba kaxeeyo ama shilalka iyo baabuurta iyo ma kaxeeyo. Waar hebelkii kale maxaa ku dhacay? Macaan baa ku dhacayoo sonkortaasuu u dhintay. Wallaahi mana cunee buu naftiisa kula foqaya. Aayar iminkana waan iska yarayn doonaa insha Allah, sonkorta waan iska yarayn doonaa. Hebelkii kale wakaasoo uu tahriibayo badduu ku dhintay, naftiisuna la yar faqaya, wuxuu leeyahay alxamdulilah, adigu waa adigan magaalada maracad, waxba maa tahriibina, waad nabad qabtaa. Tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Waxaa doonta ku sababeeyo, hebella waxaasaa lagu qaaday, hebella waxaasaa lagu qaaday, hala hayo kuyuga waad ku jirtaa uun, way ku soo gaadhaysaa. In xikmad badan allaha u naxariisto, oday ahaabaan beri booqday, nin oday ahaayo odayadiina ka mid ahaa. Kadib waxaan weydiiyey xaaladaada ka warran xaaji, see tahay? Wuxuu yihi nin da'a buu ahaa, jilbahaasaa la ii galay buu yihi, waxaan u malaynayaa inaan iyaga u dhiman doono, ninba meelunbaa loo galaa buu yidhi, waxaan u malayn doonaa inaan jilbaha u dhiman buu yidhi. Waa siduu u sheegay, allaha u naxariistay. Jilbihii buu ka kici waayey, wuu fadhiyey, xanuuno badan oo kalea ku dhuftay, iyagiibay sababsadeen. Marka qofku kuyuuga uu isilowsiinayaa, marka la dhaa caynkan weeye, meel kaleu isagu ka saaraya, caynkan weeye, weligiinba baxbaxsada. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Weligaaba ka cararoo sababe, oo taana taa ku macnee, taana taa ku macnee, kuyuuga waad ku jirtaa, way ku sugaysaa. Qorshaheeda yeelo. Safar dheer baynu ku jiraa walaalayaale, rixladeeda talagalkeeda yeelo. Rixlada laynaga doonaya qabrigeenna ayna anfacaysaa, baaraka allaahu fiikum, waxa weeyaan Ilaahay siduu inoo amray innagoo Nebi Maxamed ku raacayna calayhi asalaatu wasalaam, awaamir illaah inaan fulinno, cibaadaadka ilaashanno, wixii Ilaahay inagu waajibiyey qabsanno, xadhigga Ilaahay ku dhegno weeye. Mulhiyaadka iyo waxyaabaha faraha badan leh duufaanta ayna qaadanaya ee adduunyadu ay sidaa inoogu soo buufinaysana inaynu intaynu iska ilaalin karayno, aynu ka dadaali karayno, aynu ka cibaadaysan karayno. Kolley waynu ku imtixaamanna oo bannaankaa uga bixi kari mayno, oo waynu ku dhalaynaa, waynu ku dhaqanaynaa, waynu ku dhaqannahay sidii dadkii saalixiinta ahaa ay ugu dhaqnaayeen, ay xalaasheeda u kasbanayeen, ay xaaraanteeda iskaga ilaalinayeen, ee nicmadeeda ay Ilaahay ugu mahadnaqayeen marka Ilaahay siiyo, ee dhibaatadeedu marka ay timaadana Ilaahay ay ugu shukri naqayeen. Saasaa laynaga doonayaa walaalayaal, rixlada iyo gaadiidka safarkaa dheer aynu gelayno iyo geedigaa inaynu ugu diyaargarowno. Geedigeenna caalamkaa caalamulibtilaa markaynu ka baxnee labaad, caalamulbarsakh baynu gelaynaa, qabrigaa layna gelinaya. Qabrigaasoo wamaa adraaka ma alqabru waxaa ku jira ee Nebi Maxamed inooga warramay calayhi asalaatu wassalaam, isaguna uu khudbado dhan u baahan yahay imtixaanka halkaa dhex yaalle la is-imtixaami doono, ee qofka la weydiin doono Rabbigaa waa ayo, nebigaagu waa ayo, diintaadu maxay ahayd. Su'aale iska fudud u muuqda adduunyada markaynu joogno, laakiin xaqiiqadeedu ay tahay subconscious mindka ama alcaql albaatin lilinsaan. Qofkan caqligiisa hoose maxaa galay? Qof kastoo ibni aadami wuxuu leeyahay laba caqli buu leeyahay, sida culumta saynisku sheegayso, caqli hoose iyo ku sare. Caqliga sare waa ka dhow oo wuxuu la falgalaa shanta dareeme, urta iyo aragga iyo dhadhanka iyo intanuu la falgalaa, waa kanaynu isku dhegaysanayno, aynu wax ku ognahay, aynu wax ku qaadanayno. Caqliga hoosena waxyaabaha aadka u soo noqnoqday baa gala, oo waxyaabaha aanu qofku iloobi karin ayaa waxyaabaha tusaalaan magacaaga oo kale iyo faatixada iyo ma khaladid, si kastood u warwaraysood u hamisan tahay gurigaaga ma garan weydid, weligaa gurcud kastood fadhido afka gacanta lamaad waayin, gurcud kastood joogto afka gacanta la waayi maysid, li'anna macluumaadka iyo xogtaasi way dhaafeen caqliga soko, waxay degeen caqliga hoosay degeen. Qofku wuxuu aada ugu celceliyuu ka agdhowaada, ka agdhowaada, ka agdhowaaday cumrigiisa uu ku qaato, caqliga sare intay dhaafaan bay ka hoose galaan. Caqligaa hoose waxaa galaana waa waxa soo baxaya uun qalbiga waxa degaya wey. Waa maalinta markaa qabrigiisa uu galo iyo geerida markuu ku dhow yahay soo baxaya. Waata dadka qaar markay sii dhimanayaane la waraysanayo geela ay ka sheekaynayaan, waar geela sii celiya, geela soo celiya. Qolyo kale waa kuwa qaadka laba dhigaya iyagoo naftii hayso sakaraatulmowt ku jira, sakaraatulmowt iyagoo ku jira waa kuwa qaadka laba dhigaya ee qaad ka sheekaynaya. Dad kale waa kuwa laa ilaaha ila Allah ku celcelinaya, wardinaya qur-aan iyo dikri aakhire. Qof walba wuxuu qalbiga ka buuxiyey ayaa walaalayaal maalintaas soo baxaya.
Qabrigii baynu gelaynaa, xisaab badan baa isagana yaalla. Kadibna waxaynu uga gudbaynaa alrixlatu ilaa daari alqaraar, daartii qofku uu ku furaayey wixii aynu ka warramaynay hadda iyo geediga aad xidhxidhatay. Geedigaynu xidhaynaa Hargeyse iyo Heblaaye iyo ma ah oo dheer yahay. Geediga aynu hadda xidhayna waxaynu ku furi doonnaa qiyaamada Ilaahay hortii baynu ku furi doonnaa tabaaraka wa tacaala, iyadoo oon Ilaahay adiga tabaaraka wa tacaala cid idiin dhaxaysaa jirin, oo Ilaahay si toosa addoomihiisa uula hadlayo, yukallimuhu rabbuhu. Dadka qaar baa yidhaha Ilaahay baa lala hadlaya, Ilaahay baa inala hadlaya. Fa ina lana alkalaam, maalintaasaynu inagu u hadli karaynaaba, hadalba waa go'e. Laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaba. Hadal ma jiro, nin walba indhihiisii baa dam yidhi. Wuxuu soo noqday isagoo baaradii ku taallo oo cagaagan oo qaawan, oo magicii iyo mansibkii iyo adduunyada wixii lagu dhoodhoobi jiray iyo kibirkii faraha badnaa ee ku jiray iyo caqligiisii faraha badnaa ee uu ku kadsoonaa, xooggiisii faraha badnaa ee uu ku kadsoonaa, kulluhu iyagoo halkaa u baxay. Alastu birabbikum, Rabbigiin miyaanan ahayn? Qaaluu balaa. Maalintaa waa la iswada dhiibay. Carasaadka qiyaame maalinta la taagan yahay mulxid ma laha, oo gaal ma laha, oo munaafiq ma laha, oo bidcoole ma laha, oo mukhaalif ma laha. Nin Ilaahay ka go'ay ma jira tabaaraka wa tacaala. Oo maalintaynu natiijadii iyo geedigii aynu soo xidhnay aynu furayno weeyaan. Maalintaasaynu furaynaa, Ilaahay hortii lagu furayaa, su'aalaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina weydiinaya, axaadiistu inoo sheegtay. Waxaa walaalayaal loo baahan yahay inaynu qalbiga mudaawaatu nufuus inaynu ku samayno, naftiga ku daweyno, nafta inaynu ku daweyno raxlada iyo gaadiid geediga aynu gelayno, nafta inaynu xasuusino inaynu geedigaa u soconno. Digdigtaytae caafimaadka faraha badan iyo nicmada Ilaahay ina siiyey yaanay inoo been sheegin. Aahaarta qaarkood waxaa ku soo aroortay xadiidu alqudsi: ayna aladiina tamatacuu binicmatii wa kafaruu wa acraduu canii. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamadda dadka weydiin doono, aawayo kuwii nicmooyinka aan siiyey ku nicmaysta iga jeestay. Maxaa Ilaahay nicmo kuugu nicmeeyey? Ka warrama lugaha banjarka gaadhiga aad soo marinayso eed geeshta marinayso, haddii aroor walba labadada lugood geeshaad marinaysa, bal ka warrama. Lacagaynu telefoonka ku shubannaayo aroor kasta haddii lagu leeyahay $2 si aad u hadasho kusii shubo, bal ka warrama. Aragga haddii laynoo xisaabinayo, bal ka warrama. Walaalayaal, khayaali maaha, waa cibro aynu u baahan nahay inaynu ku waantowno wey. Indhaha aynu wax walba ku fiirsanayno, aroortii $1 iska bixi, dhammaan adeegyada lagu bixiyey wadayareeyo min 0.2 iska bixi, wallaahina inaan iska bixin karnayn. Nicmadaa weyne Ilaahay inoogu galladay haddaba ee 60 sano aad iska wadwadatay, ee cidna aanad waxba ka weydiin, cidna waxba kaa weydiin, laydhiyo biyaha lagugu soo dallaca, caloosha ku xanuujiya bishii warqadda yare biyaha marka lagu keeno $60 iska soo bixi, $50 caloosha ku dhacda. Adeegyadan lagu wada bixinaya 60 sannadood baa lagugu soo dallacayaa. Haddaba 60 sannadood maxaad indhahan ku eegeysa? Waa mowqif aad iyo aad u culays badan xaqiiqatan. Lugahan waxaad ku qabanaysay, gacmahan waxaad ku qabanaysay, cilmigii iyo maskaxdii Ilaahay ku siiyey waxaad ku yeelaysay, carabkii lagu siiyey xaggeed geysay? Hawshu ciyaar maaha, Allahayna badbaadiyo. Culays badan baa dambeeye, aynu ku waantowna walaalayaal aayaadka, axaadiista iyo fariinta Nebi Maxamed inoo keenay calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baynu weydiisanaynaa dembigeen iyo kii waalidkeen baynu dhaafo. Allaahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولمعلمينا ولمن كان له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا وسائر بلاد المسلمين، واجعل اللهم بلدنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.